Wadaadka Buur Madooba xoolaha oo meeshii bal yaallo looga yeero, neef bal loo dhigaya oo biciido oo la degan Dhulbahante oo buuraha Badweyn ay wada yaallaan, oo Faysal Cabdi Bootaan oo ka xidhan Dani u doontay bal, baabuur bala u doontay oo ruugo. Waxaa aqli darro waaye. Aawin nimankii SSC? Inta go'aan gaartaan deldela Faysal Cabdi Bootaan. Wiilka Habar Awal, Habar Awal ha taabanina oo sargaalkaah, laakiin Faysal deldela, madaxa u kor mariya, u hoos mariya, labada majood geedka uu xira, sanka dhiiggii sokoruu qabaaye, daqiiqaduu ku dhimanayaa. Shiis war waxaasoo kale wax la arkoo la maqlee. War indhala-aanta Soomaali haysaa maxay tahay? War ninka
Sodhada kheyr, ninkaa daawanaysaan waa Abwaan Dhuukaal oo karbaash weyn markaasi u dhigay. Abwaan Dhuukaal dadkaan si fiican u aqoonin, waa nin beesha Hawiye ka dhashay, magaalada Muqdisho joogo, inta badanna siyaasadda ka hadla. Wuxuu karbaash la dul dhacay ninkii Muuse Biixiha iyo Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu yidhi ninkaas Habar Jecle Biciido wax uu haya male ee Boqor Buur Madow ah. Marka wuxuu yidhi Buur Madow Somalilantan iyo waxa la sheegay waxba kama jiraane, ummadiina wax la qaybsada oo waxaad tidhahdaan anagu waxa waaye SSC aan isku dhiibnay oo SSC isku dhiiba. Taasuu karbaash kala dul dhacay. Wuxuu kaloo sheegay in Faysal Cabdi Bootaan in la toogto ay tahay oo nafta laga qaadaba. Arrintaas sababtoo yidhahda idin waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi hadaa maqli jirta, sirdoonka leexsan ee Cabdiraxmaan Cirro maqlaysa hadda wix ka dambeeya. Xaafadda Musallama la yidhahdaa ee magaalada Hargeysa ayaa laga aasaasay sirdoonka leexsan ee Cabdiraxmaan Ciro. Wiilkiisa iyo wiiluu adeer u yahay ayaa hormuud u ah. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa wadahadallada sheegay SSC Khaatumo Somaliland inoo socdaan, meesha ay wax marayaan, xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo mar kale loogu yeeray xerada Xalane, beesha caalamka oo go'aan soo saarayso. Arrimahaas kala barnaamij shargaraa meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa ninka Abwaan Dhuunkaal ahaa. Waxaa waaye isagoo Muqdisho joogo kabaha la dulmaray ninka waxaa la yidhahdaa Boqor Buur Madow ah. Buur Madow wuxuu yidhi nin tabar haya ma ah, wax uu yahay ma lahan, waa nin iska maskiina, ummadana wuu weerariyaa. Marka wuxuu yidhi Buur Madow iyo Somalilandba waxba islama hayaan, dadkan inaad madaxa dhiibataan oo Dhulbaanta isku dhiibtaan ayaa xaq u leedihiin uu yidhi, oo tidhaahdaan warnimiya waa naga adkaateene, waxaa la yidhahdaa saan wax noo dhaamo oo maxaabiista noo daayo oo aan heshiino, isku soo dhawaad inaad samaysaan. Laakiin qaylada iyo bararaqda iyo Somaliland, wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Somaliland laankiina waa maba shaqeey uu yidhi. Marka ereyo kolkulule aad u culus oo aan qaarkood baraha bulshada ay dhib ku tahay ayuu isticmaalay. Warkana qaybna waa soo qaadan, qaybna waa iska dayna, oo qayb waxaa way xadka baxa ku jirto. Marka waxaa la rabaa in Somaliland wuxuu yidhaahday la daldalo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, dadka ka dhashay wuxuu yidhahdaa Habar Awal hala iska dhaafo, laakiin ninkan maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan waa in la daldalaa yidhi. Lugaha inta cirka aadisaan dhiigga ha ku furan kulaa sankoo dhiigga keenaya ee dila. Waxaa la yidhahdaa kan Habar Awalna ha taabanina, ninka sargaalka Habar Awal yaa la taabanin, laakiin wuxuu yidhi kan waa inaad dishaan Habar Jeclo oo Boqor Buurmadow la dhashay. Taas wuxuu leeyahay waa inaad meel saartaan. War xaal kuma sahlan, odagu waa xanaaqay, sokorta ku kacday, karbaashka ugu xumaa Boqor Buurmadow ku dhacay. Meesha ay wax marayaan waa meel xun. Waxaan dhihi lahaa horta Faysal Cabdi Bootaan iyo SSC iyo barnaamijkeedu waa gooni. Waxaa SSC ayadana go'aankaas u yaala hadday Faysal Cabdi Bootaan daldalayso iyo hadday sii daynayso, laakiin waxaan leeyahay ninkan odaga ah xaaladda ha kicin. Boqor Buurmadow hadduu xun yahay, nin bal loo dhigi waa yidhi. Bal Siciid Cabdullahi Dirinta uu tago bal ka doonto. Bal waxaa loo dhigaa lo'da, balka yaa cuno, lo'da loo dhigaa. Marka wuxuu yidhi nin meeshii bal looga dhigba taga waa yidhi ninkan. Hadda ka hor Soomaaliya tagay, Muqdisho tagay, wuxuu tagay Garowe, hadda Hargeysa tagay, mar Yurub, Ingiriiska, mar Somaliland, marba meeloo ka dhacaa. Marka wuxuu yidhi ninkan nin bal loo dhigi waayo waa nin aqli leh ma aha. Arrinta halkaas kaga gudbaynaa. Waxaa jirto sirdoonka qarsoon ama sirdoonka leexsan oo Muuse Biixi hadaa maqli jirta. Sirdoonka leexsan ee Cabdiraxmaan Cirro soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro xaafadda Musayle la yirahdo ee maxaa la yirahdaa magaalada Hargeysa, magaca way qaldeen ii saxa, magaaladaas ayuu ka samaystay maxaa la yirahdaa meel halis ah oo sirdoonka dhaqaale gooni la siiyey, gaadiid gooni la siiyey. Dadka baraha bulshada isticmaalo, dadka dhaliilo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ama magaalooyinka magaalada ha joogaan oo suuqyada ha joogaane, waa loo digay. Waxaa la yidhahdaa cid alle ciddii wax ka sheegi karto maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa waa lala baxaaba habeen madow toos. Wixii hore Muuse Biixtiis amir ronaadba. Marka sirdoonka leexsan ee Muuse waa wadoo furay. Sirdoonka leexsan oo Cabdiraxmaan Cirro bilaawata hadda. Xaalku ma sahlano. Wiiloo asaga dhalay iyo wiiloo adeer yahan hormuud ah, meel dheerba lagama doonayo. Saas oo marka hore Muuse Biixi la wiiloo dhalay soo kuma jiro, intana hadda Cabdiraxmaan Cirro wiiloo dhalaa ku jiro. Taas marka waxay muujinaya inaan waxba la isku reebeyn Somaliland, in lafaha la iska shidayo, dhibaatadu ay markaas ciddii hadasho lala baxayo, kontroolku meesha hawada ka baxayo.
Dad jaajuusiin tiro badan la sameeyey oo daba taagan, maxaa la yidhahdaa, dadka oo soo ogaanaysa haddii lacalla ay, maxaa la yidhahdaa, ku xadgudbaan Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Waa kaasa meesha ay marka ay ku dambeeyaan iyo dadka ay soo qabqabtaan. Dad badan hadda xabsida ku kuraan durba maamulka Somaliland oo wax yar jiro oo muddo dheer bilowda jiro ayay nimankan hadda durba, waxaa la yidhahdaa, dad badan soo qabteen xabsiga ay dhigeen. Marka waa in isha lagu hayo Cabdiraxmaan Cirro. Haddaad wax ka sheegi rabto, Hargeysa iyo Burcana ay joogto, waa lagula baxa. Ogow, xaalku ma sahlan. Is ilaali, lafahaad ilaasho. Wariyaasha faraha badan iyo dadka hadlo sekredjkata ninka la dhahay ah oo maalba ka hadli jira dadka way see u aragtaa dhihi jiray, waa xabsigoo linta ku cabaya. Marka ma sahlano, oo hawl culus ka soo socoto. Isla wadadii uuna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maray Muuse Biixi, sida hadda meelaha qaar markaa fiirisid. Bal arki doonaa wixii kasoo kordho. Aan arrinta soo gudbayna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yeeray xeelada Xalana mar kale. Shir weyn oo safiirada caalamka o dhan ay ka qaybgalayaan ayaa lagu yeeray. Waxaa la sheegay inaysan caalamka ku qanacsanayn qaabka dowladda Soomaaliya wax u wado iyo sida ay wax noqon karaan inaysan si sax ahayn. Waxay marka codsanayaan in go'aan degdega la gaaro oo dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka waxay ka aaminsan tahay inay sheegto, ay tirahdo anagu saas saas waxu aragnaa, Xasan Sheekh oo kusoo dhawaaw, go'aankaadana sheeg in la yiraahdo ayay maraysaa. Oo markaasi caalamku ayagu isku dhinacay kolba wax u jeediyaan, ayaga shir gooni yeesheen, go'aanay soo gaareen. Marka dowladda Soomaaliya ayadana go'aanadeeda la fiirina, kadibna waxaa la dhihi doonaa arrinta meesha meesha maraysaa, halkaas halkaas waxu aragnaa in wixii akhbaar iyo wixii cad iyo wixii qorshe ah waa inay sheegtaa. Marka meelaha la isku raaci doonaa kolba, haddii dowladda laga adkaadana waa la arki doonaa, haddii dowladdu adkaatana waa la arki doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliya mar walba waxaa u fiican in ay markaas beesha caalamka warkeeda aysan dhegeysan oo tirahdo: "Warnimo yahow, wax midin sheegaa, arrimaha Soomaaliya iska daaya." Hadday rabaan ha cuna qabatayaan, hadday rabaan hubkii xaalaha kusoo celiyaan. Maxaa la sameynaa? Maalin walba caalamka maa la daba fadhina ana danaha Soomaaliya waa wareer. Marka go'aan in dowladda qaadataa laga sugi doonaa, wixii ay kasoo kordhana ee go'aankaas dowladdu ay qaadato waa soo bixi doonaa. Waxaan aadaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa u furma wadahadal. Wadahadalkaasi waa mid dadban, mid toos ah ma aha. Waa mid ee dad 10 qofood la isu geeyey oo shanna SSC ah, shanna Somaliland. Horena waa ugu maqashaan wararkeena magaalada Nairobi ku yeeranayaan. Dhanka SSC waxaa laga yaqaana Cabdirasaaq Cataash nin la dhaho oo markaasi dadka siyaasiyiinta kamid ah ayaa kamid ah, iyo rag kaloo fara badan ayaa markaasi SSC matali doona. Somaliland rag kaloo fara badan ilaa shan gaarayo ayaa ayagana matali doona. Marka shirar isdaba jooga ayay magaalada Nairobi ku yeelan doonaan, waa isku soo noqon doonaan, waxbaa laga wada hadli doonaa, waxbaa la gorfeyn doonaa, kadibna go'aana la gaari doonaa. Go'aankaasi marka muxuu noqon karaa? In SSC Khaatumo maamul ahaanteeda loo daayo, deris wanaag lagu noolaado, maxaabiista la isdhaafsado. Waa go'aan, waa arrin markaas wanaagsan oo la qaadan karo. Haddii taas dhici weyso, in Somaliland ay tirahdo anagu waa inaad nagu hoos jirtaan, anagu waa inaa Yoocada iyo Tukaraq aan tagnaa, waa inaa, maxaa la yidhahdaa, SSC ay naga mid noqotaa, mashaariicdiina wax ka qaybsataan waaye. Waxyaabahaas hadday bilaabaanna dee meesha jugjug meeshaada joog waaye in lagu kala tago shirkaas ayay noqonaysaa oo meel cidla ah lasoo istaago. Midda kale, meesha ugu dambeya shirkaas waa ogaan doonaa. SSC Khaatumo waxay tababaraysaa ciidamada ugu tira badnaa. Ciidankaas gadaasheeda mar ay arkaysaana gaardinaya waa ciidamo lagu tababaraya xerada Samakaab. Samakaab waxaa waye meelaha taariikhda la waayo oo markii Laascaanood laga soo baxaa la garaa dhanka Og intaan la gaarin jidka ay ku dhex taalaa. Tababar weyna laga furay xero ciidan ah. Ciidamadaas aad arkaysaan tirada badan waxay ku gaardinayaan magaalada Samakaab. Tababarkaasna ciidamo aad u tiro badana loo furay. SSC ugu yaraan 10,000 oo ciidan ayay tababar usoo xiraysaa dhowaan. Horeyna 10,000 oo kale ugu sii xirtay, kuwo kalena way kasii horreeyeen. Haddee meesha ciidamo waxaa waye ciidan ciidan waxba kama qabtee. Nimayaho, waxaan leeyahay reer Somaliland oo bahasha qaboojiya. Haddii idinku aad 30,000 keentaan, SSC na 30,000 ay keenaysaa. Maxaa la faa'iidaya marka? Jugjug meeshaada joog, dagaal waaye, ha laysku dhamaado, saraakiil ha dhimato, dad ha la xiro, waxa la waxeeyo waay, waa wax aan isbeddel lahayn waay. Marka arrintaas in laga waantoobaa reer Somaliland u sheegi lahaa. Tababarkan SSC wadana Somaliland geeskeeda ka wadaa. 6,000 ayadana waxay xareysay oo Habar Jecel ah iyo Garxajis ayaa xareysay, tababar u furtay. Oo Cabdiraxmaan Cirro caalamka u sheegay in uu xareeyay 6,000 oo maleeshiya ah, tababar u furay. Marka waa uun sax, qof walba dadaalkiisu waa wataa, qorshihiisana u gooni, laakiin maamulka SSC Khaatumo aniga ugu hoos jirayo taasaa dhibaato ah. Waxyaabaha laysku qabsanayana mar walba waa midaas. Marka mar walba xogihii barnaamijyadaas oo dhan ugu dambeeyo mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaana la gaaray maalintii ciidda. Ciid wanaagsan aan idin leenahay. Cid kastaba waxaa fariimaheeda way soo diri kartaa, cidda ay salaamayso commentiga kusoo qora, annaguna waa idin gudbi doonaa commentigiina iyo markaas salaamihiina. Waana salaamantihiin. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.